Khilaaf xooggan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafkan wuxuu u dhexeeyaa koox isku rarana oo isku ujeedo ahayn, laakiin isku dhinaca ahayd oo ka midaysnayd markii hore sidii Lafta Gareen looga saari lahaa magaalada Baydhabo. Dhowr dhinac ayay ka kooban yihiin. Waa qaar ka mida mas-uuliyiintii hogaaminaysay ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed la baxday, qaar ka mida mas-uuliyiintii hogaaminaysay ciidanka dowladda iyo weliba siyaasiyiin ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagana shalayta soo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Saddex dhinac ayay u kala fadhiyaan, iyaga dhexdoodana mid midka kale aaminayay kuma jiro. Ciidamo ayuuna si gaara u kala haystaan, iyadoo magaalada amni darro xooggan laga soo sheegaya, dhaqdhaqaaqyo ciidanna ay halkaasi ka socdaan. Dhowr jeerna ciidamadoodu ay isku dhaceen tan iyo intii Lafta Gareen laga saaray magaalada Baydhabo, taasoo sababtay dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeedba. Haddana saansaanta laga soo warinaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqato mid aan huri doonin in gacmaha la isa saaro oo xabaddu ay qoriga caaradiisa ka baxdo, markii laga qiimeeyo xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo iyo sida markaasi loogu kala aragti duwan yahay ama loo kala fog yahay halka la kala joogo ee markaasi siyaasiyiintu ay marahayaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ayaan soo qaadan doonaa, waxyaabaha laysku haysto iyo weliba doorka Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya uu ku leeyahay khilaafkan siyaasiyiinta dhexdooda iyo weliba shakhsiyaad madaxweyne Xasan lagu tumayay in isagu uu wato, uu doonahayo in markaasi uu u dhiibo kursiga amaba talada maamulka Koonfur Galbeed, oo dabayaaqada bishan la rajaynayo in markaasi doorasho madaxweyne Xasan uu maamulahayo ay ka qabsoonto deegaanada Koonfur Galbeed ayaan soo qaadan doona. Dhinaca kaleeto, shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaaday magaalada Baydhabo, waxaa dhacay isku daydil, sida ay warinayaan warbaahinta gudaha iyo weliba warbaahinta caalamka qaar ka mid a. Qaar ka mid a warbaahinada Carbeed ayaa waxa ay tabinayaan ay ku tilmaameen inay ahayd isku day dil oo toos ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday xilli uu kasoo degahayay madaarka ama airportka magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud Airport. Haddaba xogii ugu dambeeye soo kordhay ayaan iyadana eegi doonaa oon soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, afhayeenka ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed la baxday ayaa waxa uu shaaciyey in xaaladda taagani ay tahay mid halis badan oo markaasi loo baahan yahay in dib loo eego halka ay markaasi ku biya shubanaysa ama xaaladda taaganba la qiimeeyo. Bal iyadana waan eegi doonaa. Waxaa dhanka kale magaalada Baydhabo maanta soo gaadhay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo weliba ka si weyn uga soo horjeeda hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Fargeti ayaa soo gaadhay magaalada Baydhabo. Bal iyadana imaatinkiisa iyo sidoo kaleeto go-aanada uu ku dhawaaqay ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay magaalada Baydhabo. Horta way ciirciiraysaa. Waxaa buux dhaafiyey dadaan isku aragti ahayn, oon isku ujeeddo ahayn, oon isku hadaf lahayn, oon waxay kusoo heshiiyeen jirin, oo aan ka ahayn Lafta Gareen aan isdhaafino. Waa ciidamo, waa siyaasiyiin, waa waxa weeye dad kala duwan oo ninba dan gaara wata, ninba dan gaara wata ayaa horta magaalada buux dhaafiyey. Magaalada markay soo gelayeen, magaalada Baydhabo ee la soo gelayay, hal ujeeday lahaayeen oo aan Lafta Gareen aan isdhaafino. Wax kale oo lagu soo heshiiyey ma jirin, hadday noqoto kuwii ciidamada kala duwan hogaaminayey iyo hadday noqoto kuwii laf dib ka imaaday ee Xamar joogay ee dib ka imaaday. Hadday noqdaanba, wax hadafa oo ay lahaayeen iyo wax aragtiya iyo wax heshiis oy ka ahaaye ka midaysnaayeen midna horta ma jirin. Magaalada waxaa soo wada galay mas-uuliyiin wata ciidamo la baxay Badbaado Qaran, Badbaado Koonfur Galbeed, raalli ahaada, la baxday oo beele ka kooban. Waxaa soo galay mas-uuliyiin hogaaminaya ciidamadii dowladda qaybahooda kala duwan. Waxaa soo galay mas-uuliyiin quudaraynaya qabashada kursiga, iyadoo markaasi u sababaynaya inay xidhiidh fiican la leeyihiin oy ka agdhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo galay mas-uuliyiin kale Oo ayagana mucaarad ahaa, hase ahaatee iyagana wax dhiba weyn aanu arkin hanaanka dowladdu ay wax u wado, oo dhinacyo kala duwan iyagana wax ka quudaraynaya. Dadkii intaa dhannaabaa horta magaalada iskugu imaaday oo wada hubaysan oo wada tignika wata oo ciidamo wata. Argagixisadiina waa usii dheerta oo iyadana dabcan waa kusoo dhex dhumatay magaalada. Marka amni darro xoogan ayaa ka taagan. Markii lagaba soo tago khilaafka siyaasadeed ee taagan, markii laga soo tago, amni darro xoogan baa horta magaalada ka taagan. Dilal baa socda, dhac baa socda, boob baa socda, cagajuglayn baa socota, hanjabaadaa socda. Xaalado amni darri oo aad u fool xun oo fara badan ayaa horta gudaha magaalada ka taagan. Intaa markay haddana laga soo tago, siyaasiyiintan soo galay ama kooxdan isku rarantee markaasi soo galay magaalada ee Lafta Gareen ka saaray, ee aan ku midaysnayn wax hadafoo siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin aan la imaanin magaalada Baydhabo, midba midka kaleu iska ilaalinaya oo wixiisa ka qarsanaya, midba midka kaleetuu dabar goynaya oo lugaha waxa weeye uu xaglaha jaraya, midba midka kaleetuu u maleegayaa khiyaamo iyo siduu meesha uga saari lahaa, maadaama uu halis ku yahay hanaankiisa siyaasadeed ee markaasi uu doonayo inuu ku hanto qabashada kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Saddexdan qolo ayaa marka meesha ku haysata. Kow, qolo waa qoladii ciidamada hogaaminaysa, oo hadday noqdaan Xasan Eelaay oo ciidankii dowladda hogaaminayey, afhayeenkii ciidamadan waxa weeye badbaadada Koonfur Galbeed la baxday, mas-uuliyiin kaleeto oo xildhibaano kii safiirkii iskugu jiro oo fara badan, oo ayagana waxa weye ciidamadun hogaaminaya u kala duwan hogaaminaya. Waa koox gaara. Waxay u arkaan magaalada inay iyagu qabteen, inay halis badan usoo galeen, inay naftooda u hureen, in iyaga cid ka mudan qabashada talada Koonfur Galbeed inaysan jirin. Waa qodob. Waa qolo kaleeto oo iyagana uu hogaaminaya Sheekh Aadan Madoobe, oo iyagana u arka inay ka dambeeyeen guusha dhacday ee Lafta Gareen meesha looga saaray, qabashadeeda iyo taladeedana iyaga inay leeyihiin oo cid ka mudani aysan jirin. Qolo saddexaad baa jirta oo Madaxweyne Xasan la socota oo garab ordaysa oo iyagu talada iska wata, oo kan hadda lasoo magacaabay uu ka mid yahay, oo ayagana doonaya in talada Koonfur Galbeed iyaga cid kaga horeysa aysan jirin. Saddex garab oo madaxweyne uu saddex ku yahay Xasan, walow qofka sida gaarka uu wato uusan weli Madaxweyne Xasan uusan kor u qaadin, laakiin tuuno badan lala xidhiidhinayo in shaksiyaad la socday oo ka agdhowaa ay yihiin, ayaa horta si weyn iskugu haya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Qiimaynta lagu sameeyey markii la fiiriyey, waxaa la isku raacay magaaladu xaaladday ku socota haddaan laga hortegin inay qoriga ay.